Madaxweyne Xasan Sheekh, Farxaanow dhiiqada, Farxaanow dhiiqada lanki arri usii hay. Farxaanow dhiiqadii hadda Sheekh Xasanow dhiiqadii adaa ku jira, ka bax.
Bulshada Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyey islamarkaana ka soo horjeestay go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo ay sheegeen in muddo kororsi uu siinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaasoo ay sheegeen inuu ku joogo heshiis siyaasadeed balse aan haysan wax sharciyada. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo odayaasha dhaqanka ayaa shirkan ka sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in mar kale sanad loogu daro madaxweyne Lafta Gareen, oo ay tilmaameen inay ka dagaalami doonaan, iyagoona sheegay inuusan shaqayn heshiiskii Baydhabo, waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Farxaan dhiiqada ka bax markaa dhahaysa, adiga waxaad diidaysa muddo kordhinta oo Farmaajo. Saaxiibow, muddo kordhintii tii adiga naftaada lagugu dili lahay waay, adaa u dhimin lahaa. Hadda inaana tiraahda muddo kordhin dowlad goboleedo waktigooda dhammaaday iyo adiga isxambaaran tegaynaa, walaalow, ceebay kugu tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ceebay kugu tahay taas. Farxaanow dhiiqadii waa ka joog.
Go'aankii oo ka kooyi in dad an banaan baxan, lan weerara, lan dila, guri lan burburiya, hub lan qaadada, dad lan dhibaatayo, lan hira, go'aankii ka kooyi in shaksigo shalay balika dheganaay intii ha kuwa daba gala villada kiinka kooyi meelikii la fadhaada, haddana wal islama mudoweytaano haanime haano kale laka dari leer reer Koonfur Galbeed diideen. Koonfur Galbeed lankomale lankona manhirin siyaasiyiin, odayaal, onoga hadda ololada ka jara ikan hadda la dhala doono islale mustaqbal sheena may kuwada gohay. Reer Koonfur Galbeed maku gohaw Cabdicasiis Lafta Gareen oo mudaxileed iyo dhammaaday, mudaxileed siyaasi ee oo 5 bilood ku dhamanka rooga maku gohaw taladiis.
Lankon hata walma galabsana, walna ma hadlayna, dimbina ma galna, shaaraa laka qobadi ilaa haddana hirinya, adaalana ma haysada. Lang bani aadan eh oo dabagala koro arantis wal weydiiyaayo mas wal weydiiyaano male, ilaa meel laku waraysadaa male. Macnaha iska hirinye dadan afduubanya, afduuba ka hirinye. Marka Koonfur Galbeed sida dawla may ka nagadaw, sidana madaxweyne malka ka nagadaw.
Haddana erey u isticmaalaa jirta Cabdicasiis Laftagareen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogeen wuxuu dhahaa wuu biyo cabsi. Hadda wuxuu rabaa inuu ku biyo cabsiyo, sababtoo ah doorasho qof iyo cod diyaar uma ahan. Waa qof dulmi ku astaysan, waa qof ku astaysan dadka inuu bahdilo. Adigoo hadda dhakaar kugu jira, madaxweyne, shacabkaa raja kaa qabaan, way kugu kalsoon yihiin. Waxaan isleenahay go'aankan oo NCC haad saas sheegtayba adiga inuu baarlamaanka mari doono, inuusan dhaqangelinaan rajaynaynaa oo xisaabaadkiisa dib loogu laabto ayaan rajaynaynaa.
Annaga waan joognay Baydhabo, dhibaataa dhacday, heshiisaa la sameeyey. Xasan Sheekh madaxweynihii qaranka wuxuu codsaday in heshiis siyaasadeed Cabdicasiis bilooyin uu ku joogo. Bilooyinkii waxaa ka dhiman wax 120 habeen ka yar. Ayadii aan annaga sugaynaa, ayadii aan u fadhinaa. Wax kaloo hadda oo yacni lagu kordhi karo ama sharciyad noqon karto meesha kama muuqato. Qofii codna waxaa waaye in la qabto Soomaali dhinaa jecel, laakiin nidaamka loo marayo iyo qofka qabanayo saansaantiisa laga gara karaa.
Ugu dambeyntii, shirkan bulshada Koonfur Galbeed ay ku diideen muddo kororsiga madaxweyne Lafta Gareen uu ka helay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana akhriyey siyaasiga Xuseen Cali Macalin oo horey u soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed.
In la isku dayo muddo kororsi sharci darro ah waxay halis ku tahay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, dimuqraadiyadda curdunka ah oo ay ku soo caanamaashay Soomaaliya burburkii kadib, howlgalka la dagaalanka wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kalsoonida deeq-bixiyayaasha iyo heshiisyada deyn cafinta. Lambar 5, sida heshiisyada siyaasadeedkii Baydhabo 4 bisha labaad 2023 qorayay, waxaa loogu fadhiyaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka hirgelinta heshiiskii iyo qabashada doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka bilaabanaysa Nofembar iyo Disembar ee na soo aadan, si aysan mar kale muddo kordhin dhig ku daata u dhicin. Lambar 6, waxaan ku baaqaynaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed Ee soo socda lagu keeno sida dastuurka Koonfur Galbeed qodobkiisa 37aad farqadiisa saddexaad iyo heshiiskii Baydhabo ka dhacay ay qabaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.